Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wala saxbi wasalam. Laba nin baan rabay xoogaa inaan ka hadlo arrin aan ka maqlay. Nin waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Barbaraawi oo qoladan Ictisaamka naqdinhay, iyo mid kaloo hadda magaciisa aan aqoonoo suufi oo goboladan dhexe jooga, kuwii Hurshe ah, oo asaguna nimankaas maaragtay kolley salafiyiinta asaga uu ku idlaaqay war ay yidhaahdeen ku radinhaya. Waxaa la yaab hade anagu labada qolaba waa anaguna waa radinaa, ayakuna waa saas waay, laakiin qolada waxa laga sheegay ku sugan in oo haddee yaa qiimeyn kara wa, yaa qiimeyn kara wa. Qoladan Barbaraawi annagood waxaan idhahnaa waa murji'at alcasri baan idhahnaa, waa murji'at alcasri baan idhahnaa. Qoladan hadda waa mushriki alcasri baan idhahnaa. Ma ujeedi? Marka hadde anagu waxaan ku haysano iyo wuxuu isagu hadda nagu hay ayagu nagu haystaan, labada waa wax cajiiba waay. Annagu waxaan ku haysanaa qolana waa shirki, qolana waa irjaa waay. Qolana waa shirki, qolana waa irjaa. Ayagu labaduba qolana waa khawaarijay leeyihin, waa khawaarijay leeyihin. Marka qoladan horta Ictisaam iyo raggaas waa ka xumahay in runtii in ilaahee maaragtay qof walba afka ku taago. Ayagaan runtii meel haddii la yidhaha ayagaa keenay. Sababta waxa weeyaan meel yacni meel hadda ninka la yidhaahdo magaciisii runuu ku sheegay, laakiin waxa kaloo sheegay aan ka hadli doono. Meel waa ku sheegay waa urur waay, urur waay, madax leh oo maamul leh oo maaragtay weeye. Hadday iyagu taa diideen, iyaga lee u taala. Waxyaalaha ay hadda ay ku khawaarijeyn hayaanna ayagaa shalay goostay oo yacni ma ahayn wax iska dhacdhacay, ma ahayn warkaa la sheegaa war sax maa. Si dhacdhacdo waa u ahayd, si dhacdhacdo waa u ahayd oo markaas wax markaas qadiyadaas la yiri sidaas ha maaragtay ha laga yeelo ma jirin ficlan, oo waxyaalaha iska kadisay iska ahaay oo raggii markaas ama meesha joogay ama maaragtay raggii meesha joogay oo maaragtay aragti ah ama ay maaragtay laguba khasbayba, sida Gedo oo kaleeto iyo sidii Soomaali Galbeed oo kaleeto, waa lagu khasbay, waa lagu soo duulay, waa la laayay iyaga. Taas saasay ahayd. Middan kale oo Kismaayona waa sidoo kale ahayd oo waxa weye hadde niman duulaan ahoo maaragtay bahalkii maxay ahayd ay yidhaahdeen nimanka intaasna 500 oo kilomitirna soo eryanaya aan iska celin. Hadda wax maaragtay ururku ku tashaday ma ahayn ficlan. Midii bariyaa ugu roonayd oo iyada maaragtay xoogaa, laakiin haddana nidaamkii sidii asalkii noo ahaayo qaraarku noo ahaa ma aysan waafaqsanayn. Dee dadkii oo lagu ganaaxana anaaba ka mid ahaa. Hadda yani markaas yani tilaabayba ka qaadeen oo raggii lagu anaa ka mid ahaa, raggii lagu anaa laygu ganaaxay xataa, sida dadka qaarkood ay sheegayeen oo maaragtay khilaaf oo amar diiday aheedna ma ahayn, laakiin kiis oo maaragtay si maaragtay markii hore si loogu talagalay sina maaragtay kadib u dhacay buu iska ahaa. Marka ma waqti kalaa laga sheekeyn doona insha Allahu tacala. Laakiin marka maadaama marka ay kiiskaas iyagu goosteen oo si maaragtay yacni jamaaca ay ku goosteen oo si cilmiya ay ku goosteen, kadib haddee wixii waxa dhacay waa wax ayaguna daari ay ahaayeen. Sababtu waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa timid maaragtay dee bal waa la iska xoog batay, waa la iska xoog batay. Yacni markii la iska xoog batan rag dhiiggiisa ma maro, waa dad shay iska dabiiciya waaye, rag dhiiskiisa ma maro, waa run waay.
Marka ragna waa adkaystaa, ragna waa yaraha xoogaa waa isgaabiyaan, ragna waa isgaabiyaan. Isgaabintiina xoogaa waxbay kusii dardareen oo ah maaragtay bahalkii ahdaaftii noo dhignayd ayay waxa weeye qaaray bedeleen. 10kii markii la yidhaahdo, yacni 2010kii qaaray bedeleen, sidii jihaadka oo kale, maaragtay bahalkii maxay islaax iyo waxa maaragtay noocaasay ku bedeleen, sidii islaaxdii kaloo kale. Soo ma jeedid? Marka kiiskan marka adinkaa keenay in maaragtay qof walba afka idinku taago, tooba keena laydin yidhaahdo, suufi idin yidhaahdo, xataa difaaci weydaan. Maaragtay bahalkii maxay ahayd, kii murji ahay oo yidhaahdo tooba keena idin yidhaahdo, khawaarij laydinku magacisiyey, yacni waxyaalahaas oo dhan. Marka waxa weeyaan runtii yani waa wax oo yani wax oo maaragtay bahalkii maxay ahayd adinka idin aada keensateen waaye. Way sababto isma difaaci kartaan. Sababto waxa weeyaan markaad taariikhdiinii inkirtaan, taariikhdiinii markay inkirtaan oo cilmigiinii inkirtaan oo caqligiinii inkirtaan oo maaragtay maslaxadii maaragtay ummadda aad inkirtaan, saas waa idinku dhacee, saas waa idinku dhacee, waaba saas waa idinku dhacee. Qof walba afka idinku taagaa, Cumar Shiina afka idinku taagaaya, Xasan maarata Kaafiya afka idinku taagaaya, maarata bahalkii maxay ahayd, Xasan Xoosheeb afka idinku taagaaya, ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa midkaan hadda maarata Barbaraawiya afka idinku taagaaya. Waa dabiici waaye, dabiici waaye. Sababta waxa weeyaan adinkaa kiiskii maarata Ilaahay hortiisa aada ballanka isaga aad ka qaadateen adinkaa ka baxay oo sharciga ahaa, oo sharciga ahaa ayaan leen. Soo ma jeedi? Marka Barbaraawi haddii uu diyaar yahay, asagaa xore, soo diyaari, anaa kula doodaye haddaan meel ku saari waayo ragma. Soo ma jeedi? Bal waxaa ka muuqata Barbaraawi, waxaa ka muuqata xataa inuusan maaragtay yani taariikhahaba inuusan akrinaa ka muuqata, masaladan jihaadkaba inuusan akrinaa ka muuqata. Soo ma jeedi? Masaladan jihaadka wixii hore u jiray, sida maaragtay ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Alshaybani iyo maaragtay kitaabkii Siyar bahalka muxuu ahaa, Siyar Alkabiir iyo inuusan akrin, Ibnu Taymiya inuusan akrin. Soo ma jeedaa? Inuusan akrin aa ka muuqata. Maaragtay yani Cali Xasan, bahalkii Xasan Xalabi iyo bahalkii maxay ahayd Cambari iyo wararkoodii maaragtay oo maaragtay caqli ka dhigtay, uusan cilmiba maaragtay gadaal u raadi oo waxaanu maxay yihiin uusan isdhihinba. Haddana maaragtay casrigan joogana kitaab dhan oo waxaa jira jaamacadihii maaragtay Suuri, bahalkii Suuriya oo cilmeeniyiinti bahalkii weliba Calawiyiin ah, kitaabkii maaragtay yani iyo Lubnaan baalka ka soo baxay oo jaamacadihii intay isugu tageen xataa maaragtay culummadeedii la isugu keenay ay yidhaahdeen waa waxa weeye waa qaamuus jihaadiya waay ay dhaheen, oo ninka la yidhahda Maxamed Khayr Haykel uu qoray saddexda mujalad oo qadiyad kasta kaga hadlay, oo xataa meeshan aad joogtaan lafteeda kiiskooda oo kaleeto uu kaga hadlayo in lagu dagaalami karo. Suma jeedi? Oo waxaasoo dhan oo isagu kaga hadlayo, wax casrigan joogo o dhan oo soo woororay wixii jiri jiro o dhan. Soo marateed? Diyaarta xataa inaada kale aqoonaa soo baxday oo maaragtay maxaa daarul islaama maaragtay dowlad islaamiya iska dhahaya, dowla islaamiya. War waxaas niyo ceeb weeyaan ilmiyow, sida isu dhaam. War waxaas ceeb waaye, sida isu dhaamnimi. War nimayahow, maaragtay yani waxaa Ilaahay baa maaragtay yiri maaragtay kadalika jacalnaa likulli ummatin ha acuudu billahi min shaitan rajim, ha kadalika zayana likulli ummatin camalahum u dhah, kadalika zayana likulli ummatin camalahum. Qolo walba waxoodaa loo qurxiyey, khawaarija waxooda loo qurxiyey, waa saas waaye, muctazila loo qurxiyey, maalkii maxay ahayd ashaacira loo qurxiyey, waxood qolo walba waxooda waa loo qurxiyey. Adi kale waa sidii oo kale, murjia waxooda loo qurxiyey, waa saas waaye. Soma laakiin cilmiga u noqon maysaan, cilmiga u noqon maysaan. Cali Xalabiya maaratay baalkii culumaydiina. Midda kale oo ad iga yaabisa waxa weeyaan, waa ogaa qocda maaragtay bahalkii maxay ahayd cidaha dadkaasi ku raacsantay iyo kuwo kaloo maaragtay Sacuudiga jooga. Waxyaalaha la yaaba waxa weeyaan culummo Sacuudiya qaarkood waa, bilaahi caleyh, qaarkood waa sida Rabiic Almadkhali iyo qoladooda ayaa waxaas diida. Dowladda Sacuudiguna waa sida. Marka yacni nooc oo maaragtay yacni Yani culamaa sulta aad iska noqoteen, culamaa sulta wax la yidhaahdaa la iska noqdo, soo ma jeeda? Oo ceeb kabiira ahaan jirto, xataa la isku jarxin jiray, xataa la isku jarxin jiray. Maanta maarata dowlad kasta adduunka joogta dowla islaamiya idinta, cilmaaniyadii mataqaanaa, dimuqraadiyada mataqaanaa, bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, liberaaliyada mataqaanaa, shuuciya mataqaanaa, cid walba kuwii xataa maaragtay bidacdooda la yaqaano, weliba kufaarta ahaayeen, xataa dowlad idiina. Waxaan sheegayaa Suuriya iyo meelihii maaragtay bahalkii calawiyiintii dowla islaamiya u taqaaniin, soo ma jeedid? Laa ilaaha illa Allah. War waxaan iyo waxaan cilmi maahane meesha ka joogan mi. War waxaan cilmi maahane meesha ka jooga oo sida isu dhaama, oo sida isu dhaama. Beentaan wax xataa beentaad iska aad iska banaysanaysaa, waxaad rabtaa iska sheegaysaa. Weligay tan oo kale maaha, weligay tan oo kale maaha. Niyow, haddaad maaragtay cilmi haysid, haddi midaan kaala murmi maayo, sababta waxa weeye urur waayo. Marka waxaa la yaab leh, bal waxaad joogtaa meel ururadii waad sharciyeyn. Laa ilaha illa Allah, urur sharciyeysan maaha iska oranhay. Laa ilaha illa Allah, urur sharciyeysan maaha. Haye, marka ururada bahalkii maxay ahayd dimuqraadiga waa iska ogoshahay, dowladahaas maarata cilmaaniga waa iska ogoshahay sharcigooda, kuwaana xataa kuwaas kuwaad u ogolay xataa uma ogolid. Laa ilaha illa Allah, ina lilahi wa ilaahu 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 ana khudlaan, ilaahu ana khudlaan. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ilahu saasaa noo geli. Acuudu billahi min ashaytaan. Ilahu sa nooma, ilahu nooma baada gelin, saasaa noo geli. Qofaan xaq iyo baatilba aslanba aanba kala aqoonba, daar ma kala yaqaano, maxaa kufriya, maxaa muslim, maxaa islaami ma kala yaqaano, maxaa xukun islaama, maxaa kale ma kala yaqaano. Waxyaalaha la yaab kale, waxyaalaha la yaab kale waa qariib waay. Hadda dowladdan Sacuudiga waa dowladdii saddexaad dagaalay ku dhashay. Dowladdii waxay la dagaalameen, fiiri, kulligana waa kulliganana halkaasaan ku wada xirana, waa ogahay, soo ma jeedid? Haddaysan Cali Xalabi iyo maarata ay ahayn Urdun, waa isku waa maarata waa maarata waa isku xidhxidhan yihiin, iyo Masar iyo kulli waa isku xidhxidhan yihiin, iyo bahalkii maxay ahayd, maxal muxuu ah, Maxamed Raslaan iyo kulli waa isku xidhan yihiin, iyo ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, Zumr Faqiiri iyo waa isku wada xiran yihiin. Waxaas dowladaha iyo bahalka maarata bahalkii muxuu cilmaaniga ah, dowlada cilmaani ah oo ayagii qiran inay cilmaaniyiin yihiin oo nidaamkooda cilmaani yahay, aada maaragtay aada islaameynaysaan. Waxay tahay xataa maba taqaaniin aslan, maba garanaysaan be, mana akhrisaan xataa. Acuudu billahi war waxaan sida sida isulaam. War dowladdan maaragtay Sacuudigu dagaalay ku dhalay oo waxay la diriirtay xataa dadkii dowladdii Cuthmaaniyiintii oo khilaafa alislaamiyaba haystay, soo ma jeeda, iyo dadkeedii raacsanay la diriiray, soo ma jeeda? Yay la diriireen oo kale? Ma gaalay la diriireen Sacuudigu? Maxamed Cabdilwahaab car dhaha maaratay wuxuu ahaa maarata khaariji u ahaa, kuwa Akhwaan Muslimiin oo dhahaya waa ogaa, laakiin car dhaha adinka khawaarij waay, khaariji khawaarijay ahaayeen. Car dhaha haddaad ragtiin, waa dee waa idin aqaanaa moogta khuraafadaas carrada Ilaahay la joogta. Hay kiiskaana culimmadoodii laftoodii yaa radinaysa oo la yaqaana yaa radinaysa oo murji'a idinku sheegaysa oo dadka idinkaga dinaysa oo kitaabahoodii ka digaysa. Maxaa ku hadlaysaa marka? Dadka juhaashaad culimo isaga dhigaysaa oo caamada ah oo maarata masaakiinta aad culimo isaga dhigaysaa. Culmonimo meeshaad ma joogtay, meel jooganimi. Haddii kale waxa weeyaan baalkii muxuu ahaa maaragtay yani sharafta aad iska qaadaysaan, wallahi sharafta aad iska qaadaysaa. Wax adduunkiiba waxa ka socdaba adduunkaba waxa ka socdaba lamaba socotaan. Acuudu billaahi min shaytaan. Weligay tanoo kale ma ah. Waxaa nimayo midkaan hadda kuwaan hadda kuwii baalkii maxay laa ilaha illa Allah. Waa run, meeshayna tawxiid ma joog bahu maalki maxay huuraale maxay meeshii huure magaciisa yaa iga dhum xeel huur miyuu ah? War waxa ka niman yahow waxa weeyaan waad mushrikiin cadcad aad tihiin, Nimankii lahaa maarata meeshaana laydinkaga ajiibaya, soo maahidi? Meeshaan imaada, ayadaa laydinkaga ajiibaya, ducadiina kulli soo urursada, sanadka oo dhan soo urursada, nimankii yidhi soo maahidi? Shirkiga ka weyn ood samaynaysaan kee waay oo kaba sii weyn kii maarata nimankii ahaa, nimankii maarata Quraysh kaba sii weyn oo ka xoog badan? Oo nimankaas waxayba dhahayeen maaratay bahalkii muxuu ahaa, maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila llahi lahaayeen, haaulaa shufacaauna cinda Allahi ay lahaayeen. Adinkuna toosaad waxaad u leedihin waa laydinka ajiibaa, halkan ducadiina kusoo urursada sanadkii. Markay iyagu maaratay ay badda fuulaanna waxay dhahayeen maaratay Ilaahay u ikhlaasa, maanta waxba ma taraayaan ay dhahayeen. Adinkuna markaasaad ugu darantihiin, markaasaad ugu darantihiin adinkan. Weligeyba wax cajiib waxaasaa marka diin waxyaalaha qariib kale waay. Qofkaa dadka noocaasa diin Islaam ka hadlaya oo diin Islaam sheeganaya oo maaragtay ahlu sunno sheeganaya, wax la yaab la waa, wax la yaab la waa. Meeshaan sunno kuma haysaan niman yahow. Waxaan maaragtay khusacbalaadkan shirkigaa iska dhaaf. Anigu waa khuraafaad ma lihi, laakiin waxaan leeyahay waa shirki cad, shirki waaweyn waay oo ka waaweyn kii Quraysheed oo ka daran oo ka xun oo xataa shirki rububiya ay ku jirto. Ayagu shirki tawxiid rububiya waaba garanaya oo sida Qur-aankuba sheegaya. Waxaan niman iska dhaha, waxaan maarata ummad meeshaan ma joogtaan, cilmina meeshaan kuma haysaan, ummadda ha dhuminin. Waruwa tawxiidkaa dadka ka dhuminaysaan, ruwa tawxiidkaa dadka ka dhuminaysaan, tawxiidkaa dadkii ka dhuminaysaan. Cid la baryoon Ilaahay ahaynaad keenteen, cid la raacoon nabiga ahaynaad keenteen. Suma jeedi? Yani aad guud ahaan aad dhahdeen Ilaahay nabigiisa waa rumaysana aad dhahdeen, sax waaye, ma taas waa ogola inay jirto, waa ogolahay, laakiin maxaad ku darteen? Waxa weeyaan fiiri hadda xisaabta ugu yar fiiri, haddii maaragtay baalkii ithnain ithnain ku dhufo waa arbaca, laakiin waxa weeyaan ithnain zero ku dhufo waa zero. Soo ma jeedi? Ithnain naaqis waaxid ku dhufo waxa weeyaan naaqis waaye, naaqis ithnain waaye. Soo ma jeedi? Marka dee Ilaahayna, nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, waa kii fi xadiid saxiix Muslim, soo ma aragtid, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu u dhahay. Ninkii camal sameeye ee aniga cid kale iigu daraa, waxa weeye aniga shirkiga waa isaga tegaabowdha, tara shirkigoodiyaan isaga tegaawdha. Marka Ilaahay meeshii iyo wax kale markaa isku dartaan, Ilaahay meesha waa ka baxaya, laa shaka fi dalik, laa shaka fi dalik. Marka mushrikiin kufaar ha noqonaysaa haddaadnan ka tooba keenin oo ka noqon. Ma waxaasa maarata qof Islaam uu shakinaya, qof muslima waxaa shakinaya oo caqli yaraba ku jiro, oo gabdhaha yararka iyo carruurta yararka markaad xataa tidhaahdid aad maarata aad arrintaas aad u bandhigtid, ye yacni ay maarata ay ka didaayaan, oo tajribo badan aan ku qaadnay. Ruuxaa nimaya iska dhaaf, waxaan Ilaahay ka baq. Haddaad maaratay naftiina aad ka waxaan dadkaad uga aluungeysataan waa ognahay, dadkaad uga aluungeysataan inaysan diinahayn idinkaba waa ogtihiin wallah. Ee dadkaad uga aluungeysataan, dadkaan habrahaad maarata wax uga cuntaan ood uga furataan maaratay bahalkii muxuu ahaa guntimahooda uga furataan, inays waxaanu diinahay waa ogtihiin. Ma caqli lagu garan waayaa jira qof dhintay oo isagii naftiisii waayey oo Ilaahay subxaan xoolihiisii la dhaxlay oo naagihiisii la guursada aa ilaah noqday markuu dhintay kadib, oo maaratay duca ajiibaayo, oo dad maaratay bahalkii muxuu ahaa ajiibaayo oo kurba faydaayo? Xagee laga keena waxaas? Mar tawxiid iyo diin midna maarata ma haysaane, maarata ummadda ha dhuminin. Kuwiisa waxaas Ilaahay ku kaalmi ku karaameeyey baa maarata ka baxay suuqii, ayayaa suuqii ka baxay oo qofnaba maarata aan muwaajihayn karin, cidnaba ma waxaan sheegayaa ictisaam ma waajihayn kartaan cidna.
Maantay waa saas waay, qof walba maaratay mid walba idinku buqsanayo dhahaya maarata tooba keena. Waxaad shalay Ilaahay ka maarata ka ballan qaadeen oo qoorta surateen, iyadoo awalba fardu cayn ahayd casrigan oo la og yahay, haddana maaratay aad adigu fardu cayn isaga dhigteen, aad ka tanasusheen, hase qof walba idinku buqsanaysa. War waxaas maaratay nimayo, adinkuna sidaa isu dhaam, adinkuna sida isu dhaama oo muradii ummadii shalay aad u guntateen oo tidhaahdeen jahligaan ka saarayna oo xukunkan baatilkaan ka bedelayna. Waxaa maaratay bahalkii maxay ahayd, maalin walbaba ciddii qabiilkiisu markii xoogaa ou dareemo ou maaratay bahalkii muxuuha gadaal u ordaay oo qabiilkii ku noqonay. Oon ognahay inay maaratay bahalkii waqooyi ka dhacday, oo aan ognahay maarata Cabdiraxmaan bahalkii muxuuha Dubad iyo ninkii la yidhaha Khaliilkan hadda meesha jooga iyo kulli ay maaratay qabyaalo darteed ay uga baxeen maarata khadka, oo kuwii Hawiye ay uga baxeen khadka, oo kuwii maaratay ay mid walba maaratay, oo kuwii kalena ay maaratay khadka ay uga baxeen aan wada garanayn. Markaad weliba haddana aad ka baxdeen khadkii, maxaa maarata dadku maxay isku haysanaya? Qof walba meeluu aadaya. Hor sida isu dhaama adinkan. Kiiska maarata dagaalkana maraan ka hadli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.